Salaadiin, cuqaal, garaado iyo xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa kula hadlayay hoteelka Ambasator ayaa waxay si adag u dureen islamarkaasina uga soo horjeesteen go'aan xukuumadda Somaliland hore uga soo saartay isticmaalka adeega saadka ee shirkadda Telesom. Waxaanay ugu baaqeen xukuumaddu inay go'aankaasi ka noqoto, taasi oo ay ku sababeeyeen isticmaalka adeega saadku inuu qayb ka yahay samata bixinta dadka abaaruhu ku habsadeen, bulshadana wax weyn u taray. Waxaanay salaadiintani, odayaashan iyo waxgaradkani oo arrintaasi si weyn uga soo horjeesanaya ay yidhaahdeen.
Halkan maxaan ku leeyahay boqorkii, maxaan ku leeyahay Ayuub Sheekh Isxaaqa, salaadiintii maxaan ku leeyahay Sibara wallahi la fadhido, maxaan ku leeyahay shirkadaha indhaha waddanka wey, shirkadaha waddanku Habshiil iyo maanta maxaan ku leeyahay Telesom. Waxaanu leenahay Habshiil iyo Telesom iyo saadkan layidhi maanta maxaan ku leeyahay 24 saacadood wax la aqbali kara taasi waa mahadde. Waxaanu leenahay shirkadaha wakhti ay kaga bogtaan hawshooda iyo maxaan ku leeyahay arrimaadkooda ha la siiyo. Ayaanu
Xilligan xilli abaareed oo xasaasiya oo xaalad adag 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 ay dalka ka taagan tahay, taasi oo runtii ay u fududaynayso gurmadkaba ka qayb qaadanayso. Saadkuu gurmadkiiba ku jiro, gurmadkii abaaraha ayaaba kow ka yahay, waayo baahidii baa taagan. Waayo marka waxa weeyaan Somaliland bari ilaa min galbeed ilaa waqooyi ilaa koonfur ayay ummadda taagan tahay, abaar baana ka taagan. Kaad $10 u diri karaysa waad u diraysa, kaad shanta ku caawin karaysa waad u diraysa. Biyihii baa lagu dhaansanaya, xoolihii baa cawskii loogu soo iibinaya. Markaa xaaladda abaareed baabay gurmad ka tahay. Saadka in la hakiyo imka xilligan oo kale in la taabto may ahayn. Markaa madaxweyne muddada u kordhi baanu ku leenahay, amarkana shirkaduhu way qaateen.
Jinta ii dahab iyo saadka oon sixir bararka dee khusaynin, waxyaabo kalaa sixir bararka khuseeya, kuwaasi ma khuseeyaa maan leh.
In cidda adhiga la joogtiyo, cidda geela la joogtiyo, inta loda la joogtiyo, inta socotada ah waa saad waxa lagu isticmaalaa. Imika cid isuma socotayso oo gacanta waxba iskama siiso jeeb saadka. Hargeysaan kala bixi karin, gobollada kala daa, Hargeysa kalama bixi karto. Waxaannu leenahay arrinkaa waa qaadan weynay, shirkaduhuna kolka hore amarka way qaateen, annaguna dabeed waxa qaadan weynay iyo dadweynihii 24 saacadood ha lagaga saaro ka Hargeysa, inta Hargeysa joogtaan kagala bixi karna. Waxaanu leenahay muddada ha loo kordhiyo, madaxweyne muddada u kordhi.
Dadkeeda aburusgarayn mayso, ku degdegi mayso. Saadkuna waa inay taabsiisaa, yay noqonin farsamayaqaankii markuu isidhi jiingadda ku taa qoriga, kolba uu meel qalloocsanoo qoriga ku hagaagsan aanu ku samaynayna lahaa musbaarkaa qaldan, yay noqonin. Ha taabsiiso halku saadku kaga jiro iyo ii dahabku kaga jiro sixir bararka. Bahashaasi waa adeeg, adeeg baana loo haystaa. Waxa weeye ha la qanciyo dadka.
Rabnaa qorshe qaran oo ballaadhan oo aan ahayn wax mar lasoo qorqoro maalin ku dhamaada, oo daraasadiisa leh, qorshe dhaqaale oo wax ka taraya sicir bararka iyo qiimaha shilka si Somaliland si loo hadlo. Waxaan leeyahay wakhtiganaad sheegteenna ku noqdo, aqoon baydu lahayna wakhti la odhan karo system dhan oo jiray oo wax laga bedelayo 4 sac ma ahee ku noqda.
Shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom ummaddu intay ku fadhido ay dugsanayso waa taa ragga hadlaya ee mas-uuliyiinta ee xildhibaanadu ku jiraan ee dhaleecaynaya ee lacagihiina la baxa. Ma iyagaa wada fawdada mise shirkadaha la eedaynayabaa fawdada wada? Waa dadweynuhu miyaanay wax arkahayn? Dadku waxbay arkayaan, waxbay maqlayaan, waxbay dhegaysanayaan. Waxaanu u dhaganugulaanaynana maaha waxay sheegayaan.
Nus dollar baan ka sariftaa meelaha oon saadka ka sariftaa. Sidaa darteed ma qabo inay dhib u geysteen dalka iyaguna, sababtoo ah dee sirsir dollaraba ma haynee, kuwan aanu iyaga ka sarsarfinay saadka noogu jiraan bay daabta noogu jiraan ayaanu dee wax ku sarrifanaa, ilaa ma jira wax kale. Sidaa darteed baanan iyagana u qabin inay dalka dhib u geysteen. Inay dalka waxaan u qabaa sharaa'iga oo dhani amba cid kasta oo horumar keentay dalkan.
Hadlaya anigoo ah Suldaan Aadan Faarax. Waxa weeye arrintani waxay u baahan tahay dee in laysu yimaado oo intaa loo yeedho la yidhaahdo uun labadan sharikadood ee dalka ugu xoogga waaweyn iyo waxa la midkaa maxaynu yeellaa, waxaanaa jiray 24 saacadood ku beddela wax. Waxa weeye waa ma garanaysaa waxaan sax ahayn bay ila tahay.
Tan iyo markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday go'aanka ku aadan isticmaalka adeega saadka, ayaa waxaa isu soo taraya dhawaqyada tirada badan ee ka soo yeedhaya shacabka kala duwan ee ku dhaqa Somaliland in adeegaasi uu yahay adeeg wax weyn u taray bulshada. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.